Saaka oo ay bishu tahay 7dii bishii 11aad 2016-ka, oo aan dhex fadhino ama ku guda jiro xafiiska xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah guddiga gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, kaasoo aanu kaga hadli doonno dhowr qodob oo muhiima. Markaa waxaan leeyahay, marka ugu horeyna waxaanu halkan maanta baaq dheer uga jeedinaynaa dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba, gaar ahaan gobolka Togdheer, in ay ka qayb qaataan una diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha baahsan ee ku baahsan gobolka Togdheer hareerihiisa, iyadoo gobolku yahay gobol aada u dheer oo gobol aada u ballaadhan oo degmooyin fara badan oo fogfog oo ilaa min xuduud ilaa min xeeb u jeeda ka kooban yahay. Abaartaasuna ay tahay mid waddankao dhan kusii baahsan, khaasatan gobollada bari badan. Waxaanu taageerayaashayada ku boorinaynaa inay ka soo qayb qaataan oo walaalahooda abaartu ay hayso si degdega ay ugala qayb qaataan abaartaasi, wixii ay kari karaanna ay u keenaan ama ay soo gaarsiiyaan. Khaasatan gobolka Togdheer haddii aan u soo noqdo, waxaan leeyahay dhammaan ganacsatada, waxgaradka, muxsiniinta iyo wax alla wixii wax kari karaaya ee wax ku tari karaaya ee dadka abaaraysan ee ku hareeraysan gobolka Togdheer in aan kala qayb qaadano ama la qaybsano dhibaatada hayso, oo qof waliba wuxuu kari karaayo oo soo bixiyo oo u keeno. Khaasatan weliba waxaan leeyahay ka xisbi ahaan, ka gobol Togdheer ahaan, sida ugu dhaqsaha badan inaanu uga qayb qaadano ayaanu doonayna wixii aanu kari karayno. Ka guddi ahaan annagoo iska bilaabayno guddiga gobolka, annagoo iska bilaabano wixii aanu kari karayno inaanu haddii Ilaahay ka dhigo ayaamahan soo socdaba ururin doono, gacantana ku dhigi doono, annagoo sahanana ay noogu maqan yihiin meelaha ugu dardaran, sida ugu dhaqsaha badan aan gaadhsiinayno. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa iyadana arrimo beryahanba soo noqnoqonayay oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay caadaysteen, oo gobolkan Togdheer in badan waxyaabo aan jirin oo been abuura laga sheegay ama mas-uuliyiin aan jirin taytalla ay sheegteen xisbiga Kulmiye iyagoo dabada ka riixayo le waxaasaanu nahay dhaha, had iyo jeerale warbaahinta laga sii daayo. Waxaan leenahay, war xisbiga Kulmiye oo tartan baa inaga dhexeeya, dacaadi inaga dhexaysa iyo isdaba warwareege, runta aynu isula soo bareerno, kubadda aynu meel ku wada ciyaarnay. Buurtan aa raraysaan iyo waxaan aa wadaan joojiya, idinma wanaagsana, annagana nooma wanaagsana. Annaga maaha dabeecadayada dhaqankiina, laakiin idinkay dhaqankiina noqoto inaa kolba inama yaroo dhallinyaraa meel soo fadhiisataan tiraadaan dadkii iskooda ugu soo biiray xisbiga ee iskooda iyagu isu soo dhoweeyey, inaad tirahdaan haddaanu reer hebelle waanu ka baxnay ama waanu ka naqnay, inta dad meel kusoo urursaan ama dad bere hore xisbiga ka tegey ama aan ahaynba taytala aan ahayn intay soo sheegtaan yidhaahda waxaad tirahdaan waanu ka baxnay xisbiga. Tusaalehaan haddaan ka soo qaato nin maalin dhaweyto sheeganayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo la yidhaahdo Xirsi, dee goor uu xisbiga gudoomiye ku-xigeen ahaa waxaa ugu dambeysay sanad ka hor. Gudoomiye ku-xigeenkii reerka ama meeshu ka soo jeedana waaba la magacaabo, waa Nuux Caaqil Nuux ninka la yidhahdo ayaa gudoomiye ku-xigeenka ah. Gooruu ka tagana waaba dee askari kuliyad ku jiray baa lagu yiri bar hore aniga naga tego, saas uu nagaga istiqlaalad qaatay. Waxaa jiray qaar kaloo dhalinyaro iyana guddoomiyeyaasha dhalinyarada sheegtay. War waxaan leenahay waxaas wax ina dhaqa maaha, waxaa buurtaa iyo waxaa foolxumada iska daba rarayaa. Kulmiyow ka waantooba, Kulmiyow ka waantooba. Haddaa ka waantoobi doonaan, annagoo sidaa u dhigtaan baanu idinla dhigi doonaa.